Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xil walbo oo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Caawana maxaa idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa simple night skincare routine ayaa nii wadaa, amaba si fudud oo aan u xanaaneeyo maqaarkayga habeenkii. Waa rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Daawasho wacan, fikradda ayaa ka qaadan kartiin. Marka ugu horeeya, asxaabta qaaliga, waa ujeediin waxyaabihii aan night skincarekeyga u isticmaali lahay ayaa meeshaan ii yaalo. Ugu horeyn marka waxaa ka bilaabayaa kan. Waxaa waaye boorashka ama mishaarida ayaa laga sameeyey. Waa scrub iyo maski isku jiro waaye. Marka aniga scrub ahaana hadda ugu soo dhaqday, oo maskiga haddaa rabtid waa ku joogeysaa, laakiin ani scrub ahaana wejiga ugu soo dhaqday. Wejiga waa soo diyaarsaday, scrubkana soo isticmaalay. Scrubkaneed markaa isticmaalaysidne face wash uma baahnid, sababtoo ah asiga ayaa xumbeenayo. Marka wejigaaga wuuna ku nadiifinayaa, maqaarkii dhintayna wuu kaa qaadayaa. Kan ayaa kusoo dhaqday. Hadda marka waxaa iigu xigayo, waxaa marsanayaa wejigeyga aloe vera gel iyo shea butter ayaa isku darayaa, ayaa marsanayaa. Sidoo kaleeto faruurta waxaa marsanayaa aloe vera lip oil. Asxaabta iigu xirneed onlinekii aan kasoo gadan waa nila soo wadaagay. Jirkana waxaa marsanayaa lugaha iyo gacmaha. Waa ujeediin body butterkaneeti habeen horaad asigana waa idinkaga faa'iideeyey sidaan jeclahay. Marka ugu horeeya shea butterka ayaa isticmaala. Waa ujeediin, waa isticmaala, wejigeyga aada u qalalan yahay. Waxaa sameynaya marka shea butterkii ayaa waxyar soo qaadanaya, saan ayaa dhahaya, kadibna aloe verada ayaa ku shubaya. Alaabtan macalin indhaha hoostooda ayaa marsanaya. Alaabtan indhaha hoostooda ayaa marsanaya. Maanta indhaha hoostooda garsaliina badanaa marsadaa, maanta ma marinayay, kan le marsanaya. Wejiga dhan waa marsan kartaa, indhaha hoostooda xitaa waa marsan kartaa aloe verada iyo sheaha. Ta hore ila joogtay aad iyo aada u mahadsantihiin. Skincarekeyga inta ugu badan waa ogtihiin waxyaabaha sameeyo. Asxaabta cusub idinkana soo dhawaada. Waa rajeynaya inaad ka heli doontiin sida aniga maqaarkeyga u xanaaneeyo, fikradaha ka qaadan kartiin. Dadka isku maqaar ma ahan. Haddii wejigaaga qaleel uu yahay uuna sensitive yahay, routinekan aada ku anfaca. Waa ujeediin hadda sida uu noqday, kareem ayuu noqday. Kareem wax kama tuugeysid. Marka hadda wejigaa marinaa, wejigana sidaas uma marineysaa. Wejiga maahan saas uma ugu rugeysid. Indhaha hoostoodana waa marinaya iyo korkoodaba. Xoogaa yar ku gagaraac sida uu wejiga kareemka dhan u dhex galo. Sidoo kaleetana waxyarna masaajeey wejiga. Haddaa masaajeysid, dhiigga wareegto wuu shaqeynayaa, wejigaagana wuu nuurayaa, wixii aa marisane wuu dhexgalayaa. Hadda waa soo dhameeyey, wejiga waa soo marsaday. Hadda waxaa marsanayaa lip oil kaneti. Lip oil kaneti xataa waa ujeeday qaabka aloe vera uu sameysan yahay, yariis iyo weyn lay kala yihiin. Boqolkiina waa 99. Kaasna sidoo kale gacanteyda saliid maadaama ay leedahay, waa ujeediin hadda baroweynoya saan waaye, saasuu u sameysan yahay, inaba caadi maahan. Meesha koley waxaa ku sawirnaay inuu faruurtaada pinki ka dhigayo. Koley natiijadan waa niisoo sheegi doonaa. Markii iigu horeyso waaye oo aan baroowe aan isticmaalo. Hadeertaana asxaabta waxaa marsanayaa body butterkan ayaa gacmaha marsanaya.
Jirka dhanaa marsan kartaa. Asxaabta qaaligaa, sidaa hore idinkugu sheegayba, skin carekeyga simple waaye oo aada u fududaay, intaan ayuu ku eg yahay. Sidoo kaleeto mar walba hadaa rabtid maqaarkaaga inuu ku qurux badnaado, kuu dhaldhalaalo, mar walba biyaha cadka ku dadaal, insha Allah biidnillahi kariim. Iyo wejigaaga inaa xanaaneysid, waxyaabaha ku dhibaya iyo wixii kalena inaa iska ilaalisid. Sidoo kaleetana wejigaaga nooca uu yahay aa baratid, sida markaaseeta wejigaaga waxyaabo oo u fiican amaba anfacayo aad u heshid, aadna marsatid. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin hadduu idiin soo gaaro haba yaraadee. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynayaa waxun inaa faa'iideysatay haba yaraadee. Asxaabta carartayne ayaga ayay faa'iido la'aan ku dhacday. Inta aan videogan video la mid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.